Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Xuutiyiinta ay ku jiraan ee Maraykanka ay kula jiraan ayaa la sheegay inuu muuqdo dagaal isbeddel weyn ku keenaya qaabkii iyo qalabkii militariga iyo hanaankii loo dagaalami jiray 100kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaana dagaalamaya quwado waaweyn oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka, gaar ahaan maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha wax ka duqeeya hawada sare. Laakiin waxa u babacdhigaya koox aan dowlad ahayn oo ku hubaysan diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada cruise missile-ka iyo kuwa plastiga. Arrinkaasi oo la sheegay in uu noqday mid haatan soo jiitay khubarada caalamka, gaar ahaan dhanka militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda ciidanka. Waxaana la leeyahay waxay bilow u tahay arrintani isbeddel ku imaan doona qaabkii dagaalka, kana qarash yar kana waxtar badan, isla markaasna meesha ka saaraya ciidamadii faraha badnaa ee kulliyadaha militariga ee caankaa ka soo bixi jiray iyo qalabkii militariga ee warshadaha caankaha ay soo saari jireen. Dowladaha waaweynna 100kii sane ee ugu dambeeyey adduunyada ay ku amarta ku taaglaynayeen. Haddaba majalada lagu magacaabo National Interest ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay wax ka qortay sida dagaalka ka socda badda cas ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo xulafada Maraykanka isbeddel laga yaabo inuu ku keeno qaabka dagaalka, awoodda militariga iyo qalabka lagu dagaalamayo. Sheekadaas ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 81185. Anwaar Online Academy.
Maxamed Cabdi oo soo akhriyey warbixinta majalladan ee qortay ayaa qadka ku jira. Maxamed, ciwaanka sheekadan waxaa looga dhigay in Xuutiyiintu ay casriyeynayaan dagaalkii la arki jiray. Bal arrinkaas iyo sida wargeysku iyo sida majalladan ay uga hadashay inooga waran.
Majalladan la yidhaahdo National Interest ayaa cinwaanka waxay ka dhigtay Xuutiyiintu waxay casriyeeyeen dagaalkii badda. Waxa dhacaya ayay ku sheegtay saxaafadda ama warsidahani, waxa ka dhacaya badda cas in ay muujinayso in tirada maraakiib dagaal uu waddan leeyahay in aynan muhiim ahayn marka la qiimeynayo inay cid awood u yeelato in ay xirto ama xakamayso marino muhiim ah ama marino ay marayaan ganacsi caalami ah. In la samaysto gantaalo ka dhana maraakiibta oo raqiisa iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn ayaa waxay casriyeynayaan dagaalkii xagga badda. Waxaana u dhigantaa baa leeyahay sidii maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee diyaaradaha qaada ay u casriyeeyeen dagaalkii badda qarnigii lasoo dhaafay. Xuutiyiinta ayaa waxa ay wadaan in ay jiha wareeriyaan, ceegana ku qabtaan dhammaan maraakiibtii maraysay badda cas iyo Baabmandab oo ah marin muhiima oo uu maro ganacsiga caalamiga ah. Marka laga gudbo in Maraykanka ciidankiisa badda ay weeraro joogto ah ku qaadayaan, gantaalo la dhacayaan iyo diyaarado dronisana ku weerarayaan iyo diyaaradaha loo yaqaano F-18 oo ay uga gol leeyihiin in ay ku jebiyaan Xuutiyiinta iyo cabsidan kasoo food yeelatay.
Waaya, duqayntan way ku socotaa ilaa iyo bishii January xogaga Xuutiyiinta, laakiin way sii wadaan. Waxaa ugu dambeysay in taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ay sheegeen inay ka hortageen weerar diyaaradaha droniska oo Xuutiyiintu ay soo qaadeen maalinimadii Arbacada, iyadoo weerar kalena ay jiraan. Marka sidee bay ugu suurta gashay Xuutiyiinta in awooddoodii markaa la wiiqi waayo iyagoo aan ahayn dowlad, isla markaasna ah koox?
Maqaalkan ayaa waxaa lagu sheegay marka laga gudbo in awood ballaaran oo xagga badda uu Maraykanku leeyahay, Xuutiyiinta weli waxay wadaan howl isku dabiradan iyo weerar joogta ah oo ka dhana badda cas oo lala beegsanayo maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta dagaalka. Ilaa iyo bishii Maaj waxaa la riday gantaallo fara badan oo ka dhan ah maraakiibta, waxaana lagu riday markabka la yidhaahdo USS Leyban oo lagu tilmaamo inuu yahay mid markii la sameynayay ama la dhisayey ay ku baxday $1 bilyan. Waxa uu maqaalka intaas ku darayaa gantaaladan lagu soo ridaya maraakiibta iyo maraakiibtan waaweyn ee dagaalka ma muuqato in ay awood ballaaran ku leeyihiin badda, oo maraakiibta ballaaran ee Maraykanka laga hadlayaa. Maxaa yeelay hub yaroo kooban oo xeebta lagu haysto ayaa xakameynaya marinkii, oo koox yar oo xataa aan dowlad ahayn ay haysato ayaa khatar ku ah maraakiibtii. Waxaana muuqata in isbeddelkaasi ay keeneen Xuutiyiinta iyo weerarada ay ka wadaan badda cas iyo sida ay u xakameeyeen dhammaan dhaqdhaqaaqii maraakiibta.
Waayahay, markii wax dhacaan waxaa jira cashar laga barto. Haddaba marka muxuu yahay casharka laga baranaya haatan dagaalkan Xuutiyiinta lagula jiro iyo awooddan ay la soo baxeen ee ay ugu babacdhigayaan quwadihii waaweynaa oo Maraykanka uu ka mid yahay?
Ololahan badda cas ka socda ayaa maqaalka uu ku tilmaamayaa in maraakiib badan oo dagaalka ah ee jooga meesha aynan ku filnayn in ay xakameeyaan waxa badda ka socda. Maraakiibta dagaalka ayaa waxa ay khatar kala kulmayaan gantaallo xeebta laga soo ridayo iyo maraakiib diyaarado aan duuliyo lahayn oo awood u leh in lala beegsado boqolaal kilomitir meel jirta. Waxaana muuqata in badda oo dhan ay gaari karaan gantaaladaasi iyo diyaaradahaas droniska ah. Haddii si kale loo dhigo, Xuutiyiinta ayaa weli waxay weerarayaan badda cas, waxa ayna ay ku soo rogeen wax lagu tilmaamay isbeddel inuu ku yimaado waddadii ganacsiga oo maraakiibtii mari jirtay halkaasi in laga weeciyo badda cas oo loo weeciyo waddanka Koonfur Africa, Cape of Good Hope dekeda la yiraahdo ama deegaanka la yiraahdo, kaasoo ka dhigaya safarka xagga badda mid qaali ah, hoosna u dhigaya maraakiibtii mari jirtay Canal Suez. Waxaa sidoo kale muuqata in safarkii iyo ganacsigii badda mari jiray uu qaali noqonayo.
Waa garta. Waayahay, Maraykanka mar walba wuxuu iska eegaa waa Ruushka iyo Shiinaha oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca awoodda hubka ay ku tartamaan. Waxaa la leeyahay marka Xuutiyiinta dagaalkana ay wadaan Ruushka danbaa ugu jirta, marka sidee uga faa'iideeyey? Majalladdu maxay arrintaasi ku tilmaamaysaa?
Majalladda iyadoo qoraalkeeda sii wada ayay tiri waxa reer galbeedka aadka welwelka ugu haya ay wadnaha farta ugu hayaan waxa weeye in Ruushka uu ka faa'iidayo qalalaasaha ka socda badda cas iyo Xuutiyiinta weerarada ay ku qaadayaan ganacsiga badda mara, sababtoo ah Ruushka ayaa waxa uu leeyahay tareemo ku xiriiriya Yurub waddanka Shiinaha, ganacsigii ayaa halkaa maraya. Marka ciidanka badda ee Maraykanka oo ay hadda kusoo biireen wadamada Yurub, howlgalkan uu horseed ka yahay dowladda Maraykanka ay horseed ka tahay, ayaa weli waxa ay ka fikirayaan siday xal ugu heli lahaayeen ay weerarada Xuutiyiinta oga takhalusaan. Ilaa ay haddeertaana wax suuro gala ma jiraan, iyadoo dowladda Maraykanka ay bilowday hadda inay qaado tillaabooyin xagga diblomaasiyadda si ay gacansaar ula yeelato Iiraan, si ay gacan oga hesho in Xuutiyiinta dagaalkeeda la joojiyo. Haddaba haddii Xuutiyiinta ay ku xireen joojinta dagaalka inuu ku xiran yahay in dagaalka laga joojiyo marinka Gaza, arrintaasi waxay noqonaysaa mid saameyn weyn yeelata oo marka ay timaado xaaladdaasi waxaa isbeddel joogta oo ku dhacaya qaabkii loo isticmaali jiray badaha. Doodana waxay noqonaysaa in nidaam casri ah oo xagga badda ah, dagaalada xagga badda ah, in la daahfuro oo looga baaqsanayo gantaaladan kala dhanka ah maraakiibta iyo droniska oo weli aad moodo inay yihiin kuwa ugu gacan sarreeya.
Waa gartay. Waaya, dhinac kalen ka eegaynaa marka. Waxaa moodaa sida xogta ka muuqata in ay iska hor imaanayaan awood 100 sano soo jirtay oo qalab kala duwan oo militarigana ku hubaysan oo weliba qaali ah marka laga hadlayo gantaalada iyo maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo diyaaradahan hawada sare wax kasoo duqaynaya, laakiin ay ka hortegayaan ciidan aan tababarnayn. Marka haddii sidaasi ay dhacday, ciidamadii kulliyadaha kasoo bixi jiray ee caalamiga ahaa iyo istiraatiijiyadda dhaqaalaha badan ay ku bixi jireen iyo cilmi baarisyadii iyo awoodihii horey loo isticmaali jiray ee 100kii sane ay lahaayeen waddamadan reer galbeedka ay ka hor yimaadeen kooxdan, sidee marka mustaqbalka uu u socdaa dhanka dagaalka marka la fiirsho?
Su-aashaas waa su-aal mugle oo qoto dheer weeye. Qarnigii lasoo dhaafay bilowgiisii ayaa la bilaabay in la isticmaalo taangiyo, hubkan artilleryga loo yaqaano, qoryahan darandooriga u dhaca, diyaarado iyo waxaad arkayso oo hub casri ah. Waxaana la bilaabay kuliyadahan casriga ah ee dagaalka lagu barto. Qarnigii lasoo dhaafay, qarnigii ka horreeyey, qarnigii 19aad, waxaa lagu dagaalami jiray fardo iyo seef iyo warmo. Qarnigan marka agabkii qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad ee Maraykanku uu badaha ku maamulayey ee ah maraakiibtan waaweyn ee diyaaradaha qaada ee uu badda caalamka oo dhan ku xukumayey, 750 saldhig ayuu ku leeyahay caalamka. Hadda waxaa muuqata in drones lacagtooda ay yar tahay, diyaarada aan duuliya lahayn lacagtooda yar tahay, iyo gantaallo si maxalliya loo samaystay in lagu xiri karo mid ka mid a marinadii ugu waaweynaa ee caalamka ee ganacsiga caalamka mari jiray, taasoo saameynta ka dhalata cidda ay aadka u saameyn doonta ay noqonayso reer galbeedka oo isku tirinayay inay adduunka majaraha u hayeen ee 100kii sane ugu dambeysay. Intaa waxaa dheer in dowladihii laga dhaxlay ama laga bartay nidaamkii dowladnimada laga bartay ee gumeystaha laga bartay, hadda waxaa moodaa inay soo baxeen ururo ka xoog badan. Taalibaan oo kale 20 sano ayay Maraykanka la diriraysay, waddankii ayadaa hadda u hartay. Urur aan dowlad ahayn ayaa dowladdii iyo ciddii taageeraysay afgambisay, ayadiibaa hadda waddankii dhaxashay, adduunkii dhan baa go'doomiyey, laakiin weli Taalibaan waa shaqaynaysaa. Waxaa haddana sidoo kale socda Xuutiyiinta oo 90% xukuma dhulka Xuutiyiinta. Dowlad dadka Yaman 10% ay ku hoos nool yihiin ayaa caalamka aqoonsan yahay oo aanan tabarna lahayn, taagna lahayn. Waxaa la taageerayey, ciidamada lagu taageerayey muddo dheer. Dagaalka waxaa ka qayb galay Sacuudiga, Imaaraadka, sida ay Xuutiyiintu sheegaan, iyo waddamada reer galbeedka. Waa loo caal waayey. Hadda waxaa muuqata in ay noqonayaan awoodda ugu xooga badan ee Bariga Dhexe. Aniga maha cidda dhahaysa, waxaa dhahaya khabiiradii militariga oo dhan. Xuutiyiinta haddii ay Maraykanka oo ah awoodda ugu weyn ee caalamka ay isku taageen waxna uu ka qaban la'yahay, dalalka jaarka ah wax weyn oo ay ka qaban karaan lama arko. Marka runtaa weeye, caalamkii wuu isbedelay, waxaana arkaynaa meesha ay ku biyo shabato, sababtoo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo maraakiibtan aan duuliyaha aan kabtanka lahayn ee sida gujiska, sida droonka u shaqaynaya oo dhan waxa ay bedeleen qaabkii dagaalka. Waxaana soo badanaya in xataa nidaamkii dowladnimada lagu dagaalami jiray ee laba dowladood isdagaalami jireen hadda ay bedelayaan ururo aan dowli ahayn iyo dowlad inay isgacan saaraan.
Waa gartay, waa yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa markan, dad badan oo aan la socon xaalka waddanka Yeman ayaa waxay su'aal ka keenayaan, waaba la gartay in Xuutiyiinta ciidan ay u helayaan mabda' iyo qiyam ay aaminsan yihiin iyo arrinta Gaza iyo Falastiin iyo Al Aqsa oo meel dheer ka taagan dadka Yamaniinta, laakiin Xuutiyiinta awooddan marka Sidee bay ku helayaan? Dhaqaala loo baahan yahay waxaan lagu maareeyo gantaaladan, diyaaradahan droniska. Xaggee bay dhaqaalahaas ka helaan marka Xuutiyiintu?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Droniska ay samaysanayaan, diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta samaysanayaan iyo gantaaladan ay Xuutiyiinta samaysanayaan, waa wax qadarkooda la eg weeye, wax aada qaaliya oo maaha. Waxa weeye wadamada Yemen iyo Afghanistan iyo Bakistan oo kale waa ka duwan yihiin wadamada kale adduunyada saddexaad. Qoryaha, rasaasta iyo waxyaabaha yaryarka oo dhan ayagaa samaysta. Xuutiyiinta inta badan agabkan ayagaa samaystay, marka laga gudbo inay dhaxleen 2014-kii markay afgambiyeen dowladdii Yemen ee Cali Cabdalla Saalax, agabkii military ee Ruushka xilligii Ruushka laga dhaxlay, Itixaadka Soviet laga dhaxlay, iyo agab fara badan oo military oo dhinacyo badan ka yimid. Laakiin waxa ay isku halaynayaan waxa weeye gacantooda iyo farsamadooda weeye. Waxaana muuqata in Xuutiyiinta ay ka go'an tahay in aynan mabda'ooda bedelin. Maraykanka iyo wadamada la midka ah weeye qolada la doonayo inay xisaabaadkooda dib u fiiriyaan. 100 sano ayay adduunka ku amarku taagleeyihiin, hadda waxay la qilaayihiin in amarkii ay bixiyaan uu socon lahayn.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo.
Spaghetti House, hoyga baastada dalkeena oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.